Wax dowlada oo Laascaanood ka dagaalamaysaa ma jirto. Laascaanood waxaa ka dagaalamaya ciidamada xaqudirirka SSC iyo dadkii deegaanka ee Hartiweyne. Muuse Biixiyow, Puntland hadday kula dagaalanto Laascaanood ay agteeda fadhida daayo, wallaahi bilaahi ilaa Gabilada socon lahayd.
Maasha Allah.
Hal maalin baa ilaa Gebile lagu soo afjari lahaa. Ee ha ku ducaysanoo balaayo ha u yeedhan. Bismillaah. Aad iyo aad baan u salaamayaa ciidamada xaqudirirka SSC meel kasta ay joogaan iyo meel kasta ay ku sugan yihiin, iyo bahda saxaafadda naloo joogtay Raadiyo Daljir. Intaa kadib, war hadal badan ahaan ma buuxshee, hadal badan ahaan ma buuxshee, intii badnayd iyo intii aan sheegi lahaa abwaanka iiga weynaa macalinkaygii baa sheegay. Aniguna inta hadhe baan dhammaystirayaa. War horta waxaan arkayay dad saxaafad khalkhaldan meelaha ka gudbinaya oo leh qof madaxduuba Laascaanood wax ku dilay, waxbaa la kufsaday. War waxyaalaha waxba kama jiraan, adeer gacali, waxyaalaha waxba kama jiraan. Waxaan arkayay niman ka sheesheekaynaya, haddii Alla ku idmahayo, Puntland baa Laascaanood ka dagaalamaysaa. War Puntland Laascaanood kama dagaalamaysa, Harti Weyne baa Laascaanood ka dagaalamaya. Laasacaanoodna Harti baa leh, Burco iyo Hargeysa iyo Berberana Isaaq baa leh. Laasacaanoodna waa magaalo Harti. Maanta laga bilaabana, ama ha laygu diido ama ha layga yeelo, magaalada Laasacaanood anoo Ilkacase ahaana waxaan u bixiyey Harti Deeq. War ma cidda igu diideen? Abwaa Shimbiraaye, maanta Laasacaanood waxaan u bixiyey Harti Deeq.
Aad iyo aad, waa Soomaali Deeq.
Soomaali Deeq way tahay ka sokow, Laasacaanood waa Harti Deeq.
Ha, waa jifadii lahayd.
Eeg, waa la kala leeyahay. Soomaali dhulka way wada leedahay, waana kala leedahay. Laasacaanood waa Harti Deeq, waa Harti Deeq.
Aad iyo aad.
Horta in yaroo tixaan halan ka tirinayaa oo aan mar hore tiriyey.
Sii daabwan.
Waxaan leeyahay horta hadalkaygu waa nabar. Daaroodka haygaa baan ugu hanweynahay, haybta meel sarraysiya Harti baan ka joogaa. Dhul baan hodan ka taagnahay ilaa hawdka Dooliyo, hadhwanaagta Cayniyo, heemaalka Sooliyo, hareeraha Sanaagiyo, hodantii Nugaaliyo, halkay bari ku taaliyo huri maayo Muduga hoygayga weeyaan. Ma haweysan karo ruux. Horta dhul baan intaa ka leeyahay.
Maasha Allah.
Weyne ahay, maasha Allah.
Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
SSC ha noolaato.
SSC ha noolaato. Khaatumo ha noolaato.
Ha noolaato.
Maasha Allah.
War markaa waxaan idiin sheegayaa ciidamada xaqudirirka ee laandheeraha ee maxay ahayd Hartiweyne ee afarta koone ee dhulka Hartidego isaga soo kicitimay, wax dowlada oo Laascaanood ka dagaalamaysaa ma jirto. Laascaanood waxaa ka dagaalamaya ciidamada xaqudirirka SSC iyo dadkii deegaanka ee Hartiweyne.
Maasha Allah.
Muuse Biixiyow, Puntland hadday kula dagaalanto Laascaanood ay agteeda fadhida daayo, wallaahi bilaahi ilaa Gabilada socon lahayd.
Maasha Allah.
Hal maalin baa ilaa Gebile lagu soo afjari lahaa.
Aad iyo
Ee ha ku ducaysanoo balaayo ha u yeedhan. Ilaahay Puntland kuguma soo kiciya, balaayo ha u yeedhan. Waxaan ku darayaa, waxaan arkaya dadle Somaliland ma baxasaa iyo wadahadal ma ku baxasaa iyo Muuse ciidankiisa ma la guurayaa iyo war xaaladdu waxay ka soo bilaabatay: kow, Somaliland Laascaanood xabad baa lagaga saaray, 15 daqiiqa lagaga saaray. Labo, buurta Sayidka Somaliland xabad baa lagaga saaray. Hotel Xamdi xabad baa lagaga saaray. Guriga gobolka xabad baa lagaga saaray. Oodagooya xabad baa lagaga saaray. Tukaraq xabad baa lagaga soo saaray. Gambare xabad baa lagaga soo saaray. Maraagi xabad baa lagaga soo saaray. Hadda waxaa noo hadhay Gooja Cadde iyo Dhuxun. War meelkaa ku hadheen.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.